Nofembar haddaba sanadkii 1949-kii ayaa golihii guud ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa muddo 10 sanadooda u xil saaray Talyaanigu inuu xukumo koonfurta Soomaaliya. 1948-kii ayaa Ingiriisku isna go'aan ku gaadhay in dhulka Soomaalida ee maanta ka tirsan Itoobiya uu ku wareejiyo, sidii ay dhigeen heshiisyadii labada dhinac dhex maray sanadihii 1942-kii iyo 1944-kii. Go'aankaasi oo Jigjiga lagaga dhawaaqay waxaa ka dhashay rabshado, rabshadahaasi oo ay ku dhinteen dad tiradooda ay gaadhiso ilaa 25 qof oo Soomaaliya. Hase yeeshee 23-kii bishii Sebtembar sanadkii 1948-kii ayuu Ingiriisku Itoobiya ku wareejiyey dhulkaasi. 29-kii Novembar 1954-kii ayaa Ingiriisku heshiis cusub uu la galay Itoobiya oo uu kaga baxayay dhulka la odhan jiray Hawd iyo Reserve Area. Goorma ayaa haddaba Ingiriisku u sheegay dadka Soomaalida ah inuu bixiyey Hawd iyo Reserve Area, amaba dadka Soomaalidii ay ogaadeen? Waa kan Cumar Carte Qaalib.
Sanadku markuu ahaa 1954-kii, xisbiga keliya siyaasiga markaa jira wuxuu ahaa SNL, oo markii u horreysay lagu bilaabay SNS, Somali National Society, Somali National Society, markii dambena isu bedelay Somali National League. Sheekh waa xarunta tacliinta ee markaa lagu barbaarinayey madaxdii maalintaasi berrito la odhan karay. Waxaanu markaa dawladdii Ingiriiskeena xukumaysa weydiisanay inaanu soo barano dalka yaga. That means Somaliland waanu naqaane, Hawd and Reserved Area ayaanu doonaynaa inaanu soo barano aan ku nidhi, ee hanaloo diyaariyo baabuuro iyo sidii aan u tegi lahayn. Waayahay baa la yidhi. Markaa dabeeto meelihii reserved area markaa ka mid ahaa ku toosnaa Burco iyo kuwii Hargeysa ku toosnaa iyo kuwii Boorama ku toosnaa ayaanu soo wada maray: Walwaal, Wardheer, Qabridahare, Dhagax Buur. Markaanu deeto soo dhamaysanay ayaanu dib usoo noqonay Milmil, Awaare, waxaanu kusoo noqonay Hargeysa. Dawladdii markaa Somaliland xukumaysa waxay tihi report soo qora. Waanu soo qoray report. Kolka hore waxaanu ka warramaynay uun, maxaan ku dhahdaa, meelihii aanu tagnay iyo sidii naloo soo dhaweeyey, waxyaala caynkaasa. Laakiin saddex su-aalood ayaanu ku khatinay. Waxaanu nidhi: maxay dawladdu iskuullo uga samayn weyday meelihii aanu soo marray, inta ay dhowr intay kasoo kaxeeyaan Dhagax Buur iyo Awaare iyo meelahaas ay amba Sheekh amba Boorama u keenayaan, maxay iskuulle halkaa uga samayn weyday? Su-aasha labaad waxay ahayd: waxaanu aragnay saraakiil iyo askar Itoobiya ah, maxay meesha ka qabanayeen? Ilan waa dalkayagii. Su-aasha saddexaad waxay ahayd: macnaha reserved area waa maxay? Hawd garanay, oo hawd marka Hargeysa la joogo macnahu waa koonfurta Hargeysa, laakiin reserved area maxay tahay? Maxay reserved u tahay? Nimankii markii ay dawladdu, governorkii isticmaarka ahaa ee dawladda mustacmirka ahaa, yani wakiilka ahaa, markuu warqadii loo geeyey, markaa markiiba London bay la xidhiidheen. Waxay yidhaahdeen nimankii macalimiinta ahaa waxay soo mareen reserved area. Dabeet waxayna weydiiyeen why, macnuhu waa maxay reserved area, maxay reserved u tahay? Su-aalihii aan weydiinayn o dhan bay u sheegeen. Markiiba dawladda Ingiriisku way soo jawaabtay, waxay tidhi: u sheega waktigii baa la gaadhay aad ay waajib noqotay in loo sheego heshiis sir ah oo inaga dhexeeyey haddaynu Ingiriis nahay iyo dawladda Ethiopia oo la kala saxeexday 1944-kii, taasoo tix raacaysay heshiis kale oo 1897-kii la kala saxeexday markii xuduudda Africa la sameynayay. 6 bilood ayay arrintii qaadatay intii yani ay isu diyaarinayeen int say noogu sheegaan. Maalintii dambe ayaa barasaabka naftiisu ku dhawaaqay 28-kii February 1955, 28-kii February 55-kii ayaa lagu dhawaaqoo la yidhi dhulkaa la yidhahdo Hawd iyo reserved area ma lihidin, Ethiopia ayaanu ku wareejinay. Intaas markay dhacday, meel kasta magaalo kasta waxa laga sameeyey mudaaharaad. Ninkii hadlaabana wuu ku halqabsaday, wuxuu yidhi Ingiriiskuuna khiyaameeyey. Waxaa dhacday dadkii Soomaaliyeed ee shacbigii inuu kacay. Markaase waxaa la diyaariyey wafdi la yidhi London ha loo diro. Waxa ay kala ahaayeen Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriye, Allah yarxamo, Suldaan Cabdillahi Suldaan Diiriye, Allah yarxamo, Suldaan Biixi Foley raximahullah, Michael Mariano, Cabdiraxmaan Cali Dubbe, Ilahay u naxariisto, ayaa lana loo diray.
Sidii aan horeba u sheegnay, 29-kii bishii Noofembar sanadkii 1954-kii ayaa Ingiriisku saxeexa heshiis cusub oo uu la galay Etoobiya oo uu kaga soo baxay Hawd iyo Reserve Area dhulkii la odhan jiray. Mudaharaadyo ballaaran ayaa ka dhacay Somaliland oo lagu diidan yahay dhulka Ingiriiska uu wareejiyey, waxaana markiiba la qabanqaabiyey wufuud in loo diro London iyo New York. Abril sanadku markuu ahaa 1956-kii ayaa wafdi ka socda guddiga baarlamaanka Ingiriiska ugu qaabilsan xidhiidhka dibaddu ay tageen Etoobiya si ay.